Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa oon hambalyaynayaa xildhibaanada wakiilada iyo dowladaha hoose ee maanta shirkan inoo qabtay, ee daraasaddan inoo sameeyey, ee ra'yiga quruxda badan iyo waayo aragnimada la soo jeediyey. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Waxaan halkan u mahadnaqayaa marti sharafta badan ee kala duwan, ee odayaasha leh, ee waayeelka leh, ee ka soo qayb galay shirkana. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Runtii wixii ra'yi iyo tala ama hadal ahaa waa la soo jeediyey. Waxaan aad iyo aad u raacsanahay talooyinkii ay soo jeediyeen xildhibaanada ee qoraalka ahaa. Aad iyo aad baan u raacsanahay, waana soo dhaweynaynaa. Wixii tilmaamo ah ee naga dhinaana waa qaadanaynaa, si ay soo abaabuleenna waanu mahadnaqaynaa. Intaa kadib laba qodob, inta kale waa la yidhi. Marka koowaad, beryahan waxaa socday dood u dhaxaysay xisbiga iyo xukuumadda Kulmiyo dhinaca iyo mucaaridka oo dhinaca. Dooddaasi waxay ahayd arrinta ku saabsan mashaariicda laga hirgeliyey Berbera oo dekadda DP World ah oo ganacsi ah iyo tii saldhigga ciidamada. Waxaad moodaa dadka qaarkii inay arrimaha meel guracan ka eegaan. Markii arrinta saldhigga la hayay waxaa lagu murmaayey waa khatar baynu ku gelaynaa, khasaaraynu ku gelaynaa, cabsi baynu nahay, in badan baa la akhriyay. Dhinaca kale ee xagga positiveka ka eegana waxay ahayd waxaynu nahay dal aan la aqoonsanayn, dhaqaale haysanin, aan la xidhiidhi karin hay-adaha caalamiga lacagta sida baanka iyo IMF-ta iyo Baanka Afrika, aan waxba kama ahan karin, aan heli karin mucaawino toosa. Waxaa kaloo ina haysta in dadkeena ugu badan yahay dhallinyaro, sida ninkii igu horreeyey uu sheegayey, ee ah dhallinyaro jaamacad ka soo baxday oo badankooda iyo inta badan shaqalaayihiin. Sidaa darteed waxay ila tahay inuu caqliga saliimkii inoo sheegayo in aynu ka faa'iidaysanno fursad kasta oo aynu ku heli karno horumar dhaqaale iyo shaqa abuur oo aan wax u dhimaynin qarannimadeenna, caqiidadeenna iyo qarankeenna. Markaa maanta labadaa mashruuc waxay yihiin laba mashruuc oo rajo fiican iyo mustaqbal wanaagsan u soo kordhinaya Somaliland dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda ah iyo dhinaca horumarkaba ah. Waxaan u arkaa xisbiyada mucaaradka inay aragti gaaban ka eegeen oo dhinaca baqaha iyo xagga xun ay ka eegeen. Odhan maayo daacad kamay ahayn oo ma doonayaan horumarka Somaliland iyo wixii u soo kordhaya, laakiin waxaan qabaa inuu ra'yigaa kaga toosnayn oo teenu sax ahayd. Waananu hambalyaynaynaa ciddii ka soo shaqaysay iyo waftigii la diray iyo madaxweynaha iyo xukuumadda, waana soo dhaweynaynaa, waana hirgelinaynaa insha Allah, waan ku gaarayna. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Halkan waxaan doonaya maanta inaan aada uga mahadnaqo oo kulankan ka hor inaan isu iman oo xusad wanaagsan mudan murashaxii ila tartamayey ee iiga hadhay ee la sharfay, Master Axmed Kijaandhe, oo number one-ka ah. Number two-kuna waa Cabdicasiis Samaale. Labadaba waxa waajiba inaynu uga mahadnaqno sida ay u ilaaliyeen xisbinimada, qarannimada. Xisbigiinuna waa idiin ogyahay, dadkiinuna waa idiin ogyahay, raggaa uga hadlana waa idiin ogyahay. Insha Allahu sidaasaynu ka rajeynaa Kulmiya mar walba inuu isaga haro oo isugu hadeeyo, waana sida horumarka loo gaarayo. Maantana fagaaraha labadooda waa u mahadnaqaynaa mar labaad iyo saddexaadba. Ragga kale ee Kulmiya ahaa ee dudbada ku maqanna waxaan leeyahay way istaagtay. Insha Allahu sida sheegay dib bay uga fikri doonaan oo waa isu iman doonaa haddii Alla idhaahdo. Iyagana intaasaan dirayaa. Intaa waxaan dhaafayaa Somaliland maanta marxaladday marayso, dhibaatooyinka la soo qaaday ee abaarta. Waxaan ku raacsanay Faarax iyo Cartan iyo raggii horyaalkay dhigeen inaynu gurmad ka galno inta Ilaahay naga soo qaboojinayo. Ilaahayna waxaan baryaynaa inuu guga inoo soo dedejiyo. Arrinta kale marxaladda aynu maraynaa maanta waxa weeye doorashooyinkii dib u dhacay xagga caalamka waxay inoo keeneen waxoogay dhaliila. Cadowga Somalilandna aad buu uga faa'iidaystay oo dhinaca xun uga qaadqaaday. Saaxiibadeyna waxay nagu canaanayaan doorashooyinka hala qabto.
Doorashooyinka iskamaynaan hagran, duruufaha yimid waynu ognahay oo ay kow ka tahay taa abaartii ay joogtaa. Waxaynu u guntan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaynu doorasho xoro xalaala qabsanno waqtigii guurtida astaysay, taasaynu caalamka uga jawaabi doonaa cadowgeenu wax uu fidinayo. Somaliland cadow badan bay leedahay oo dhinac khaladkii yaray gashaba ama wixii ka daahaba aad iyo aad uga fiidaysta. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan faray u dirayaa qolada maanta dowladda cusub Xamar ka dhisatay. Qoladaa waxaan leenahay waxa quraha aynu walaala ku noqon karnaa, ku dhisma karnaa innagoo laba qaran oo walaala ah oo 66kii 26kii Juun ahayd ku noqona ayuunbay walaalo iyo nabad iyo deegaan ku heli karnaa. Laba, inta taa aynaan isla gaarin, waxaan iyana ka digayaa faragelin fara badan oo siyaasadeed iyo in la isducaduceeyaa xumaan mooyaane wanaag inoo keeni mayso. Taana nimankaa cusbo uga digaya. Dad badan oo laga yaabo inay ka walaacaan oo caalamka oo ka walaacsan Soomaaliya iyo Somaliland maxay noqonayaan haddaanu Somaliland nahay, waxaan ka go-an in golo kasta oo caalami ah oo lagu ganaqsan karo ay Somaliland diyaar la tahay inay caalamka iyo Soomaaliyaba ku qanciso garta qarannimadeeda, hadday sharci tahay iyo hadday siyaasad tahay iyo hadday taariikh tahay. Annagu waxaanu taagannahay garteedu waa caddahay. Ninkii qaadan waaya ee iska dhiga tirana isagaa heli doona dhago guulaysto. Waxaan kusoo gabagabeynaya Somaliland ha noolaato. Xildhibaanadu xilkaa aysa saareenna sidaa wanaagsan oo qorshadan baynu wadi doonaa, kaambeynkana si nabada oo aan xanaf lahayn oo kalsooni leh ayaynu geli doonaa. Waxa aan doonaya halkan inaan idiin sheego, halkan waxaa nagala soo qeyb geli lahaa wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi, waxoogay cudurdaara hargabaa ku dhacay, wuxuu ihi xafiiskiina waa ka tegey, mana iman karo, waxoogay hargabiyo xawiyar baa qabtay. Isagana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waa hawsha nagala qayb geli lahaa iyo wasiirada kale ku qoraan lahayba aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Dhammaantiinna waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.